Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay barqadii Sabtida xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la xaqiijiyey geerida ku dhowaad 6 qofood oo u badan askarta ciidamada dowladda. Sida faahfaahinta warkan oo Gaalkacyo noga soo diray waryaheena Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Inta la xaqiijiyey ugu yaraan 6 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii saaka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasi oo uu fuliyey qof naftihaliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qofkaasi naftihaligaha ah ee isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob ay shaaha ka cabayeen taliyihii ciidanka iskudhafka ah ee magaalada Gaalkacyo iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka iskudhafka. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Jiira Cabdulaahi Yuusuf, waxaana loogu magacdaray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah gaashaanla sare Cabdixukun Cabdulaahi Maxamuud Xoreeye, haa taliyihii ciidanka militariga iskudhafka ee gobolka Mudug ka howlgelayay, iyo weliba Cabdiqani Axmed Geyre oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada iskudhafka ah. Goobtani uu qaraxu maanta ka dhacay ayaa ah goob aad u mashquul badan xilliga barqadii ah, maadaama uu qaraxu uu dhacay abaara 10kii subaxnimo, halkaasi oo ay ka agdhow yihiin kaalmo shidaal iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Golis, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ka agdhowdahay laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo dhex mara. Axmed Maxamed Baanraaf oo ah taliyaha wacyigelinta iyo isku xirka bulshada ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kana tirsan ciidamada iskudhafka ah ee gobolka Mudug ayaa saxaafadda uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee Mudug taliyihii gaashaanla sare Xoreeye oo ciidanka isku dhafka, ururka isku dhafka ah, taliyihii taliye ururkii haystay, iyo ninka la yidhaahda Cabdiqani Khaliif Geyre, Axmed Geyre, Cabdiqani Gaashaanle Cabdiqani Axmed Geyre asna halkaas ku geeriyooday, iyo askartii waardiyeynaysa hal askari oo ka mida iyo laba qof oo shacaba. Shantaas qof 4tii saac iyo barkii markay ahayd baa ajasoodii u timid. Dhagaarqabayaashii qof ka socday baana isku qarxiyey, asagana meydkiisii meeshuu yaallaa. Waa wax la sugayey, waa wax saacad walba oo dhacaya, waa wax haddii Ilaahay guuron yahay mar kastaba imaanaya, waa wax haddana aan u diyaarsannahay inay imaanayaan. Qof walbabana wakhtigiisu ku dhimaanaya. Gacan ka daran baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaguna waa sugaynaa inaan sidaas annagoo waajibaadka iyaga iyo howlmaalmeedkeeda u gudanayna, cid naga gardaran oo na disha haddii Ilaahay guuroon yahay Ilaahay baan ka magan gallay. Hadday noo yimaadaanna waa haddii Ilaahay guuroon yahay waa un gacan naga gardaran. Howlmaalmeedka yaga iyo shaqadayada iyo waxaan shacabka u qabannay iyo waxaan Soomaaliya u qabannay iyo waxaan qaranka u qabanaynana midna ka dibdhici mayno. Sidii aan u wadnay oo aan ka sii dardargelinay aan u gelaynaa shaqooyinka yaga. Ciddii qof islaam ah oo ay ka gardaran tahay ku dishana aakhare iyo adduunkaba ayadaa haddii Ilaahay guuroon yahay wuxuun dhaxlaysa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, TV-ga caalamiga ah SBC, Gaalkacyo.